Ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal, mas-uuliyiinta ugu sarraysa maanta waxa ay soo kormeereen xaaladda ay ku sugan yihiin bukaano kala duwan oo ku dhaqan gudaha magaaladan Boorama. Waxay indhahooda ku soo arkeen xaaladda dhabta ah oo ay bukaanadaasi qaarkood xilligan ay ku sugan yihiin, iyagoo baaq u soo jeediyey cid walba oo naxariis bani aadnimo ay ku jirto inay ka danqato dhibaatadan xooggan ee soo food saartay bukaanadan ku sugan gudaha magaaladan Boorama.
Maxamed Aadan waa wiilka yara iminka kamarada hortay laga duubay. Waxaan uga soo baxnay kamarada lagama duubi karayo, wuu qaylinayaa, qur-aan buu akhriyaya aan la garanaynin. Waxaa la ii sheegay da'diisu inay 14 sano uu jiro. Maxamed wuu indhalaaya'ay, Maxamed waa curyaan, waanu suuxaa. Subxaan Allah, wax alla wax loo hayaana ma jirto. Runtii waxa weeyaan annagu waxaa tawfiiqan u furnay inaan ummadda soo gaadhsiino mar walba ciddii tabaalaysan ee dhibaataysan, ama xanuun ha hayo ama indhala-aan iyo curyaannimo ha hayso, in wixii Ilaahay dartii loogu tari karayo loogu taro. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mahad Ilaahay baa iskala tohoriya ku dambaba. Waxaan halkan ugu nimidnay Cabdisamad Axmed Nuur. Cabdisamad waxaan u malaynayaa xaaladiisa waad arkaysiin, wax laga sheekayn kara maaha. Cabdisamad waxaa la sheegayaa oo Tawfiiq hortay ay u yimaadeen maskaxdiisu inay tahay sida ilmaha dhashay oo kale oonu koraynin, jisadkiisiisa waa kaa iska koray. Cabdisamad waxa u dheer baa la yidhi suuxdin, jidhkiisana wuu cunayaa oo wuu qanqaniinayaa. Waxaan u malaynayaa shaashad baad si fiican uga arki doontaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa oon weydiisanaynaa ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inay Cabdisamad noloshaa nolol dhaanta Ilaahay dartii ugu soo taraan ay ugu soo gargaaraan.
Dhanka kale, ururka samafalka Towfiiq waxa uu deeq lacageed maanta guddoonsiiyey qoys danyar ah oo ku dhaqan gudaha Boorama, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey loo dhisayay aqal dhagax ka samaysan si ay ugu galaan roobabka xilligan ka bilowday gudaha gobolka Awdal.
Hadda labaadna waxaan u celinaynaa walaalahayaga muxsiniinta ah ee ku nool magaalada waddanka Canada, magaalada Ottawa khaasatan, oo u soo dhiibay walaalahood ood horeba shaashadda uga aragteen reerkan oo la yidhaah baa layidhi reer Cabdilaahi Mixile, oo afar qof ay ka xanuunsanayaan, laba inan, gabadh iyo odayga reerka oo xanuunsanaya oo jiifa. Ood horeba in badan aan u malaynaya inaad shaashadda uga aragteen. Waxaa soo gaadhsii nagu wareejisay imika annagu haddaan nahay ururka Tawfiiq walaashaya Cabaa saddex Cabaa Yuusuf Faarax $320 oo ay tiri waxay ka timiday waddanka Canada, magaalada Ottawa. Annaguna waxaan ku wareejinaynaa hooyo Jamiila. Baaraka Allahu fiikum baan leenahay. Maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, Ilaahay bedelkeedii ha idin siiyo.
Cabdi.